Abra saan u baxay, abra saas loo sameeyaa, abra saas loo wada abra.
Muuqaalkan inta aad daawanaysid wuu kuu daaran yahay. Waxaad dhex joogtaa xeebta Jasiira, si lamidana waxaad saaran tahay doontan nuuca raaxada oo lagu soo saaray gudaha Muqdisho. Weliba Afrika oo dhan ma ahan, Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo saaray doontan raaxada ah, iyada oo wadata baaskiil iyana lagu dhex wadi kara badda. Sheekadan quruxda badan maanta halkan waxaan ka daawanaynaa injineer da'yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi Daahiya oo soo saaray muuqaalkan quruxda badan doontan leh ee lagu dhex wadayo gudaha xeebta Jasiira. Kasoo qaad adiga qudhaada inaad markaan ku dhex sugan tahay xeebta Jasiira oo aad kaxeynaysidba doontan adiga oo ku dalxiisaya.
Waa fikir nagu dhashay annaga aa curinay oo aa sameynay. Marka waxyaabaha ugu talagalna waxay kamid ah dee maadaama annagu aa nahay dadkii uu dalka wax ku bartay, farsamada gacantana bartay, inaan ku dhiirano in wax annaga soo saarno oo dalka ka shaqeeyo.
Maanta waxaan daawanaynaa wiil Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka soo saaray isagoo uu joogo doon nuuca raaxada ah. Waxaan rabaa inaan dhiirigelino dhammaanteen si dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadda nuucan oo kale ah ay usii kororto dalkan oo uu soo saaro dhalinyaro jiil cusub oo mustaqbalka lagu tashan karo wax soo saarkooda. Adiga qudhaada waxaan kaa codsanaa marka si sheekadeena meel fog ay u gaarto, injineerkan ay u noqoto sheeko dhiirigelin leh, inaad aragtidaada qaybta hoose ka baxsatid, kadibna muuqaalkan aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Dabcan waxaan rajeynaa inaad muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada oo aad shargaraysay si maalintaada sidaan oo kale lagu dhiirigeliyo. Waa doon yar oo qurux badan. Sanadka horena sidaan oo kale baabuur ayuu soo saaray oo weliba lagu farsameeyey gudaha Muqdisho. Ma ahan doontan maanta doon lagu soo bandhigaya waddan kale, iyadoo markaa loogada a wadato made in China iyo Romania iyo Latin America wadamo ka mid ah ama wadamo ka mid ah Yurub. Maanta waxaan arkaynaa doon oo uu soo saaray wiil Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool waxna ku bartay. Isaga ayaa inta badan ka sheekeyn doono sida hal abuurka farsamada leh uu ugu dhiiraday inuu soo saaro iyo hababkii uu u maray.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa nagala soo qayb gasheen bandhigeena maanta. Saa ujeedaan mootadan oo loo yaqaano motoskafo ama waa motoshelaro, waa mootooyinka looga talagalay badda. Inta badan waxaa isticmaala dalxiisayaasha iyo tartamada oo usoo dalxiis taga badaha. Saa ogtahay annaga Africa ama Soomaaliya ama Africa dhan anagu ma lihin, ma isticmaalo. Inta badan waa doomo caadi ah isticmaalaa, laakiin xataa dalxiisayaasha Liido Jazeera oo kale dadku markay soo dalxiisayaan doomooyin caadi inay jaaraan lacag ku dhiibaan tan. Laakiin waa fikir nagu dhashay annaga aa curinay oo aa sameynay. Marka waxyaabaha ugu talagalna waxay kamid ah dee maadaama annagu aa nahay dadkii uu dalka wax ku bartay, farsamada gacantana bartay, inaan ku dhiirano in wax annaga soo saarno oo dalka ka shaqeeyo. Saa ogeed hadda ka hor barnaamijyada saan oo kale aa soo bandhignaa sameynaa jiray, dhiirigelin iyo hambalya dadka Soomaaliyeed ayna siiyeen. Kadib alxamdulilah maantana waxaan ku dhiiranay hadda inaan annaga soo saarno naqshad cusub from zero, from scratch ka soo bilaabnay. Maantana waa aragtaa heerkaa maraysid oo tijaabada aragtaa maanta marsiinaynaa. Alxamdulilah waa ujeedaa waxa intaan u mareydana waxaa waaye muhiimadda waxay tahay oo dhibkaan aan u mareyno oo qarash iyo dhaqaale iyo xoog intaba u gelinayna waxay tahay inaan aragno waxay Soomaaliya soo saaratay oo aan dibadda laga keenin ama shisheeye oo lahaynin oo waddankeena lagu isticmaalayo. Walow ay yar tahay warshada ama wax soo saar waddankeena, laakiin annaga inta karaankeen aan awoodno waxaan ku dhiiranaynaa barnaamijyo saan oo kale aan awoodno oo wixii karaankeen inaan sameyno dadkeena sidii hadhow u noqdo wax Soomaaliya lagu sameeyo. Hadda hal material oo dibadda laga keeno kuma jiro, dhammaan materials aan isticmaalo materials waddanka yaala, wax lagu sameeyo waa wax anaga awoodno, wax dalka yaala waaye. Maasha Allah, gaarigaas wuu yaalaa. Gaarigaas markiiba waa gaari markii hore jaamacadda maalgeliso ahaa, jaamacaddu yaalaa, madaxaf jaamacaddu yaalaa, oo jaamacadda inta badan ardada cusub iyo wixii imaanayo waxyaaba jaamacadda ay ku faantay kamid tahay, kaas jaamacaddu yaalaa. Marka aniguna markaa qalin jebinteedu ahaa jaamacadda markii aan ka baxo ahaa kadib waa waxaan hore u galay wax soo saarkayga horumariyay. Barnaamijyo badan waxaa jira beeraha haddii ahaan lahaayeen xagga badda oo aa sameynaa jiro, weli aan bandhig u sameynin. Koley waa arki doontaa insha Allah, waana la arki doontaa. Laakiin hadda barnaamijkan barnaamijyadas waa barnaamijyo sameysan oo diyaarsan, inta abuurka beeraha oo kale iyo waxyaabo fara badan oo maadaama annaga waddankeena inta badan uu ku tiirsan yahay xagga beeraha, kalluunkiina bad ah haysano, dee aanan kaga faa'iideysan waxyaabaha oo mig bounty noo ah kamid ahaa. Barnaamij budgetkan ujeedaan ama mootada ama motoskaafadan waxay kamid tahay qorshayaasheena kamid tahay oo dee oo waxyaabaha oo hadda tijaabada aan ka bixinayna kamid tahay oo taa hadda saa arkaysaan. Waana sidaa kuu sheegay, waa mooto dalxiis ama tartamada ama baashaalka loogu talagalay oo qof walba Soomaaliyan oo awoodo.
Oo iibsan karo oo gadan karo oo isticmaali karo, farxadna ay u tahay markii wax wadankiisa lagu sameeyay ay tahay. Wax macnaha sameynayo ma ahan mootada keliya, laakiin waxaa macno sameynayso in dalkaada lagu sameeyo, dalkaada hooyo oo dee wadankaadii lagu sameeyey, taasaa macno noo leh. Annagana taas wax weyn nala insha Allah. Wallaahi yaraantiidii horta dee ma qorsheysan makaanigaa baranaysaa, niyadda iguma jirin, qorshihiina ma ahayn inaan barto, laakiin waa qadarta, waa gooni. Laakiin markii alla mar alla dugsiga sare markaan ku jiray, macalin khayr Allah siiyo, Ustaad Qaali, Ustaad Haruun Abdicasiis, asaa igu dhiirigeliyay inaan farsamada gacanta barto mechanical. Marka markaas kadib aa bilaabay, aa go'aansaday marka inaan farsamada gacanta bilaabo, oo rag badan oo macallimiinteyda qaaliga oo garab ay soo siiyeen farsamada gacanta igu bilaabeen oo isoo gaaro qabteen. Waagaasaa marka ku dhiiraday inaan wax sameyno oo wax aan soo saaro, oo dee wadankii maadaama wixii baranayo uu yahay wax theory as ahayno, waxa kii uu yahay maado adagoo technical ay tahay, in annaga wax soo saar yeelano.
Fariin kaaga timid ma jiro?
Wax hadda oo dee dowlad banaanka ka oo aan leeyahay karna xiriir nala soo sameysay ma jirto. Hambali intaan keen inta badan hambali inay hawada noo soo mariyaan macquul. Dee haddana xilligii project ay soo saareen xilli wuxuu ahaa iska cakiran oo xaaladda wadanka kala guur uu ku jiray oo xaaladiisa ay xumeed. Wallahi haddii aniga caalam markii la dhaho asatan ani saa maleyna Soomaaliya i quseyso, oo dee Soomaaliya fariinteeda aan isleeyahay way fahmayaan, way gaarayaan, oo hadda way quseysaa. Caalamku waa yeelkeeda, laakiin midda Soomaaliya u diri lahaa waxay tahay in lagu dhiirido wax soo saarka, laanna anaga wadankeena wax walbo, example hadda waxaa kugu filan waxaana ujeedid, ganacsatana ma maalgelinin, dowladna ma maalgelinin, qolo goonina ma maalgelinin. Project intaa ka badan way yaalaan annaga aa sameynay, qaarkood dadka aysan aaminin inaan sameynay, laakiin waa wax u baahan keliya in lagu dhiirido. Marka waxaan dhihi lahaa ku dhiirida inay wax soo saarataan wadankeena, nimcaa taal xaqiiqatan. Wax soo saar haddii la dhahaana 100% dee maanta dadka u nugulaan nahay inay wax soo saaraan, oo dee baahidana u haynaa, fursadina waa haynaa. Keliya waxaa naga dhimanaa waxay tahay dowladdanada iyo shacabkii in ay iskaashadaan, oo dee dadkeena ganacsatadana ay aaminaan dee dadkii Soomaaliyeed wax soo saarka lahaa. Rag badan waxaa jira xirfado leh, aqoon leh oo magaalada ku jiro oo wax soo saar leh jiro, laakiin tabartii.
Waa hal abuur wanaagsan in dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu xirfad sidan oo kale ay sameeyaan, weliba iyagoo joogo oo ku nool waddan burbursanaa in ka badan 30 sano, siyaasadiisa, wax soo saarkiisa, dhan walbaba lagala dagaalamay in Soomaaliya hore usii socoto. Maantana inaan yeelano dhalinyaro Injineer Daahiye oo kale ah waa wax wadanka oo dhan uu ku farxo oo uu ku faano. Haddii aad muuqaalkan si nabada ku daabatay, adiga qudhaada la wadaag saaxiibadaada kale oo ku dhiirigeli injineerka da'da yar ee xirfadan wakhtiga badan geliyey. Mahadsanideen.